Doorashada guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka Soomaaliya oo ahayd maanta mid adag ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad kusoo baxay Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude, halka uu guddoomiye ku-xigeenka labaadna kusoo baxay Mahad Cabdulla Cawad.
Fadhigii maanta xubnaha baarlamaanka ay ku dooranayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee golaha shacabka uu shir guddoominayay shir guddoonka kumeel gaarka ee golaha shacabka Cismaan Cilmi Boqore ayaa waxaa soo xaadiray 259 xubnood, iyadoo xilka labada ku-xigeen ee golaha shacabka ay u tartamayeen ilaa 16 xildhibaan. Doorashada maanta oo ahayd mid aada u adag ayaa laysla gaaray wareeg saddexaad kadib markii ay tanaasuleen xildhibaanadii usoo gudbay wareegga labaad oo kale ah Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Siciid Xuseen Ciid oo u tartamayay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad, iyo xildhibaan Xuseen Cabdi Cilmi iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Ibraahim Ibi oo iyaguna u tartamayay xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Intaasi kadib ayay xildhibaanadu u gudbeen u codeynta musharaxiintii labada ku-xigeen u tartamayay ee isku soo haray, waxaana ugu dambeyn ku guuleystay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo helay 164 cod, islamarkaana ka guuleystay musharaxii la tartamayay ee xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir oo helay 94 cod, iyadoo xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad mar kale loo doortay xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, wuxuuna helay 171 cod, isagoo ka guuleystay musharaxii wareegga ugu dambeeya lasoo gaaray ee xildhibaan Cabduqaadir Baqdaadi oo helay 88 cod. Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude iyo Mudane Mahad Cabdalle Cawad oo loo kala doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee golaha shacabka ayaa iyagu ballan qaaday inay si daacadnimo ugu adeegi doonaan xubnaha golaha shacabka.
Waxaan rabaa marka inaan u sheego saaxiibaday, ninkii guulaystay iyo ninkii aan guulaysaninba waa wada guulaysanay, lama kala guulaysanin. Marka waxaan leenahay waa wada guulaysanay, lama kala guulaysanin. Shaqadan insha Allah horan u wadi doonnaa, waa la daalan yahay, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waa soo dhoweynaynaa walaalkeen, waxaana ballan qaadaynaa maadaama aan labada waxa weeye guddoomiyaha iyo anigu aan dib u soo noqonnay inaan soo dhoweyno doorkii uu guddoonkii hore ama guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee hore uu ku jiray ee midaysnaana in aan golaha ku hagi doonaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala.
Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir oo u tartamaya xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo xildhibaan Cabduqaadir Baqdaadi oo u tartamaya xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad, islamarkaana labaduba ah kuwii ku haray wareeggii ugu dambeeyey, ayaa waxa ay soo dhoweeyeen natiijada doorashada, iyagoona u hambaliyeeyay guddoonka cusub ee la doortay.
Waxaana rajaynayaa waddankeenna horumartan ka ballaaran iyo ka baaxad weyn inaynu gaarno. Mar kale waxaan u hambalyaynayaa walaalkay iyo saaxiibkay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Aad baa u mahadsantihin.
Waxaan aaminsanahay dad khibrad iyo aqoon iyo karti intaba u leh inay noqdeen, waana ugu hambalyaynayaa labada walaale ku soo baxay, khaas ahaan walaalkay saaxiibkay Mahad Cabdalle Cawad oo ahaa guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii labaadee hore ee baarlamaanka, haddana ku soo laabtay baarlamaankuna uguma doorteen mar labaad hadduusan ahayn shakhsigii munaasabka u ahaa.
Baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta dhammaystiray doorashada guddoonka kadib markii ay doorteen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee golaha shacabka ayaa hadda wixii ka dambeeya gudageli doona howlaha la xiriira doorashada madaxweynaha oo la filayo in dhowaan ay dhacdo. Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.